Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku hadlayay afka wafdi maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxda iyo shacabka Puntland. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo sheegay inay wadeen qorshe ay kula kulmi lahaayeen shacabka Puntland, hase ahaatee cimilada oo kulul iyo bisha barakaysan ee Rabadaan ee lagu jiro awgeed ay uga baaqatay arrintaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan, iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer Puntland ee magaaladan Garowe degan, sida wanaagsan oo sharafta badan oo soomaalinimada waaltinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhaweeyeen. Waxaan runtii la kulannay marxalad ee cimilada aada iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadeysanayaan, bacdama ay tahay bil barakeysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ka baaqdeen socdaal ay ku tegi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee SSC Khaatumo, taasna ay sabab u tahay bisha barakaysan ee Rabadaan iyo cimilada oo kulul awgeed. Waxa uuna sheegay madaxweyne Farmaajo inay soo laaban doonaan ayna booqan doonaan deegaanada SSC Khaatumo kadib shirka ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo loo madlan yahay.
Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadeysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan waqti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.